Iyo mid gacan iyo mid caqliba la gaadhsiiyey inay guda inan yar ku aarsadaan, xitaa kala gara kala hara ma garan waayeen. Kala hara xitaa inan yaro iyada leegu diro oo jiidjiida ma garan waayeen. Ma 15 nin baa istay surwaalka furteen inan yaroo walaashooda inadeertooda kayuu ka galay oo isa sugayey, iyagoo qaaqaawan isa sugayey. 10 nin, ma 15 nin bay tamartoodu? 15 nin oo hub loo dhibay soo deegaanna gubi jiray. 15 nin awoodoodu sawtii beelo dhan qixin jirtay. Waar waa maxay 15-ka nin ee inanta yar siilkeeda isugu tegay? Reerka saa u baay waa maxay? Iyo dadka saa u baay, dad ciilka la baday waa maxay? Meesha lagu xidhay xagee lagu abuura waa maxay dadka? Waxa weeyaan ceeb Ilaahay idinla maagay midhaa mise shaydaan idiin saariyey. Reer Sool iyo reer Sanaag budushay. Reer Sool hortay, reer Sool, reer Sool cambaar ku taala weeye. Dadka ciidda Sool iyo calanka Sool hoos jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, cambaar ku taala weeye iyo ceeb kusoo kordhay deegaankaas. Akh akh akhas akhas yaa war ma qabiil ku aarsadaynu aragnay taariikhda intaynu noolayn? Reerka meeshaan degan iyo dadka meeshaan degana dad dadka kale ka sharaf badan oo ka cisi badan oo ka gobonimo jecel baabay ahaayeen oo duntoodu xariir tahay. Waa maxay bahdilka intaa leega, awooddarada intaa leega waa maxay, iyo ceebta intaa leega iyo nacdiirta intaa leega ku dhaca? Maalintii hore inanta yar ee la isugu tegay ee la wada kufsaday, waxaan ku uri Laascaanoodoo dhan ma laga waayay wax inantaa yar cadaaladeedii meel saara? Ma laga waayey raggii gala dagaalka lahaa iyo kuwii rogayay 500-500 ee inanay reer Laascaanood xabadda u dhigay? War miyay xallin kari waay ee maamulada jiray 35-ka sannadood wadada ka halkaa ka saaray, wadada Qalanqale ka saaray, miyay awoodooda ku xallin kari waayeen inantaa yar godobteeda? Ya waar nimankii reer Laascaanood cuqaashoodii iyo sandaladoodii iyo ugaasyadoodii dowladda 35-ka sano jirtay ee Somaliland iyo ciidankeedii halkaa ka saaray, wadada Qalanqale ka saaray, heedhe, ee qayladhaantoodii Maraykan iyo Nairobi iyo adduunka laysaga wada yeedhay, daga inanta yar ee gurigooda lagu kufsaday ee lagu baabiiyey, cadaaladeedii ya cadaaladeeda garteeda ma goyn kari waayeen? Cadaaladeeda ma soori kari waayeen oo ma ku sugeen in ay xilkooda iyo hortooda inan yaroo kale loogu aaro, inan yaroo kale in loogu aaro yadii leeg ama ka yar, labadii hablood yaree walaalaha in loogu aaro mid yadii mid ka yaroo kale? Ya waar naga tag, naa naga tagti malahaane toobadda seeg baad naga rabtaa. Timahayga ma sanka la soo gaadhi saqeer lakusaan ka hadlin, anaa naga tag. Ya naayaadhehe qayaadhaan waa warey wala iyo bile waxbaa ka dhacay Laascaanood. Axaas qofkii ku xanuujiyey cadaaladdu dadkani ilaan dhulka kamay soo fuurini. Dadku qarniyo kumanaan qarni bay meesha kusoo noolaayeene. Waxaa la yidhi oo weligeedna la odhan jiray, mataqaanaa, geelu hadduu lugaha dambe habeed ku leeyahay waa gadu yaqaanay baa layidhi, mataqaana. Hadduu labada lugood ee hore habeed ku yeeshana, habeedda midhaa garan maysaane, waa gadu la soo baxay baa layidhi. Dee reer Sool waa gaday la soo baxeen, waa ged ay la soo baxeen marka koobaad. Marka labaad waxa weeye, qofka ku xanuujiyey waa ayo? Yuu yahay? Yaa isxanuujiyey? Inanta hablaha la kufsaday oo hore cadaaladoodii in la raadiyo oo bamba qaraxday laga dhigo iyo ceeb deegaanka iyo dadka oo dhani ay ka gilgishaan oo inamada yaryar la saaro, cadaaladda la hor keeno. Inanta hablaha yaryarna xaqay mudnaayeen oo daaweyn leh oo waxaan ku iri dayo leh oo waxay u qalmaana in la siiyo oo deegaan ay ku badbaadaan iyo meelay naftooda ku daaweeyaan loo suurogeliyo, soo ma ahayn? Oo halkaa lagu dhameeyo.
Cadaaladda yaa fulinaya? Ma inanta yara kale aan wax alla waxay geysatay jirina 15-ka nin isugu tagtay baa dembiga yaa leh? Cadaaladda inay fuliyaan Laascaanoo dadka jooga, cadaaladda laamaha cadaaladda yaa u qaabilsan? Ma inanta yaree la kufsaday cadaaladda u qaabilsan ee 15-ka nin fuusha? Midda kale, anigu cirada igu taalla maanaa cimrigaygaba arkay haba loo xitaa ha la kufsadabe, ya haba la kufsadabe, anigu maanaa cirada igu taalla reer soo taariikhdoodaba ka maqlay kufsi gabadh loogu aaro, kufsi laysu guda inan yaroo lagu aarsado maanaa weligay baa anigu maqlayo. Cirada igu taalla ma maqale. Waaba calaamo cusub oo imika ku dhacday reerkaasi iyo dadka deegaankaasi. Midda kale, xitaa haddii reer saa loo bahdilay iyo oo dad la gumeeyey oo cadaaladooda, awoodooda iyo tamartoodii mid qowl iyo mid gacan iyo mid caqliba la gaadhsiiyey inay gudo inan yar ku aarsadaan, xitaa kala hara ma garan waayeen? Kala hara xitaa inan yaro iyadoo lagu diro oo jiidjiida ma garan waayeen? Ma 15 nin baa istay surwaalka furteen inan yaroo walaashooda inadeertooda kayuu ka galay oo isa sugayey, iyagoo qaaqaawan isa sugayey? Ya waa mato kuray maahe, waa niman waaweyn. Ma 15 nin, ma 15 nin bay tamartoodu, 15 nin oo hub loo dhibay sawgii deegaanna gubi jiray? 15 nin awoodoodu sawtii beelo dhan qixin jirtay. Waar waa maxay 15-ka nin ee inanta yar siilkeeda isugu tegay? Reerka saa u baay waa maxay? Iyo dadka saa u baay, dad ciilka la baday waa maxay? Meesha lagu xidhay xagee lagu abuura waa maxay? Dadka gunnimada iyo tamar daradaaba waxaaba kaga daran gunnimada, waxaaba kaga daran awood la-aanta. Akh akhas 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 baa idinku dhacday. Akhas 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 akhas. Akhas akhas, wallaahi wabilaahi watallaahi, akhas baa ku dhacday dadkii. Akhas nayaare, 15 nin, 15 nin sawtii, 15 nin sawkii deegaan nin ololin jiray ee garnaqsila, 15 nin sawtii ummadda dowladaha laga maslixi jiray. Dowlado jira, dowlado jira, 15 nin hadday ku kacaan ay hub qaataan ay halkaa galaan sawtii laga maslixi jiray. Waa maxay 15-ka nin inanta yar siilkeeda isugu tegay ee saqiirka? Ya alla, waan bacay. Waar iska soo nooliya, iska soo nooliya hablaha yaryar, hablaha yaryar reer Laascaanood. Waxaan ugu baaqaya, mataqaanaa, iskaga soo baxa habaryar deegaanka, iskaga soo baxo deegaanada dhulka kale, dhulka deegaanada kale tegay, haajira. Wallaahi bilahi tallahi way ga dhab, iskaga haajira deegaankan. Mar haddiiba godobta Dhulbaante maba dhammaato, godobta dadka deegaankaasi ma dhammaato, taariikhdoodana ma dhammaanayso oo waa isdilayaanoo boqolaal godobood oo kalaa hurdee. Hadday kala aarsigoodii u gadiyeen soo noocan iyo in kayuu laydinka galo, soo haajira, soo haajira habar yar, soo haajira, soo haajira habar yar, iska soo Garow iyo Hargeysa ka xaadira, ka dareera, ka dareera, ka dareera. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Warma dadkaan u hanweyneyn? Warma deegaankaan islaan cadaalad iyo gobonimo iyagaa ugu dhowaan? Ma dadkaan islaan cadaalad iyo gobonimo iyagaa ugu dhowaan? Ma dowlad iyo deegaankii, dowlad deegaankii ay dumarku sameeyeen? Yaa war ma meeshii keeshali la-aantii inantii aanu ilmaabtiga ahayn lagu yagleelay ba hawlaha yaryar? War tacabkii mujaahidiinta kuwa ku sheegayseen, inamadiinii iyo hablihiinii aad dabka saarteen ee hubka isaga dhigteen ee qabuuraha galay, hadafkay gaadheen ay u dagaalamayeen maynu hablaha yaryar 14 jirka ah 15 ku fuushaanba ayuu ahaa? Midhahaasaa ka dhashay miyaa jihaadkaa gasheen iyo dagaalkaa gasheen? Oo marka laydin kala tago, laydin kala dareero, deegaanka Laascaanood cadaalad baa ka dhalan doonto, dowlad calan labay noqdeenoo kala dambeyn iyo gobonnimo iyo daraawiish, daraawiish deegaan kasta, daraawiish qof kasta oo caqli leh oo maskaxdiisu furan tahay Laascaanood buu ku hamiyayay inuu maalgashi iyo ula tago gobonnimo iyo war waxaa idinku dhacay dadka? Maxaa ku dhacay?
Waxaa u rogmateen ama waxaa u rogmateen inay hablihiina yarada 10 jirada kayuu ka gashaan oo awooddii iyo hubkii iyo dagaalkii aad cid walba iskaga dhiciseen aaway? Garnaqsigiin iyo hadalyaqaankiin iyo gabyaanimadiin iyo falsafadiin iyo wixiinii oo dhani laba reeroo ishaya, laba qoysoo ishaya, ma la heshiisin kari waa? Ma dhammayn kari weydeen? Ma inantii yaradee labaad baa hadda 30 nin kayuu ka gasha oo la isugu aar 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 aaritaana miya? Akhas akhasey akhas akhasey akhas akhasey akhas akhas akhas. Weligay waxaanan arag odayna ii sheegin bay tiri, waa aaran geelo libaax kaga arwaax qaaday. Weligay waxaanan arag odayna ii sheegin. Anigu weligay nin Dhulbahante wuu dhiman doonaa oo aar iyo godob iyo dagaal buu ku dhiman doonaa, maskaxdaydaas way kusoo dhacay mooyaane cimrigay kuma aanan fikirin. Anigu maaragtay dadka deegaankaa degane magacaale Daraawiish lehi, weligay maskaxdayda kumay soo dhicin nin Dhulbahantaa baa intuu 15 kale oo reerkooda kaxaysta inan yar meel jiifin doona. Iminkaa laydin mara berigaan dhex mari jiray oo ay ishayeen Habar Jeclada, sow kuwii sida gobta ah aan u dhex mari jiray. Maxaa dureeyey dadka? War ma dagaalkii baa wax idiin dhibay? Ma dagaalkii iyo madaaficii baa ayaa wax idin yeelay? Oo midda kale, maxaa aamusiyey dadka? Waaru caada maaha weligoodna weli taariikhda wallaahi inaan ku aragayo bilaahi talaahi weligayna kuma fakirin. 100 sano dambe haddaan jiro wallaahi baana iga dhaadhacdeen iyo bilaahi talaahi dadka deegaankaas qof waa laga yaabaa inuu khaldamo. Dadku waxay hayb wax la yidhahdaa horta ma jirto. Dadku waxay isugu hayb yihiin intii isku dhaqana ee isku deegaana, isku gaashaabuura, isku hayba. Ma fahanteen? Markaa dad Laascaanood eeriyadeeda iyo agagaarkeeda iyo ciidda qaleenkaa kasoo jeeda oo baa 15 nin, 15 nin baa inan yar isu wada qaawinoo kori iyagoo aarsanaya. 100 sanoo dambe haddaan jiro wallaahi baana igu soo dhacdeen 100 sanoo dambe. Salfudayd iyo xabad buu isu dhigiyo lahaa leefi ninka Dhulbaante mooyaane. Inan yar tamartiisa iyo awooddiisu waxay isugu tegi inan yaroo saqiira oon xitaa mid iyo laba iyo saddex ahayna, 15 nin baa inan yar kayuu ka geli iyagoo aarsanaya. Weligay nin Dhulbahantaabaa aarsigu sidan yar ka geli weligay kuma fikreen. 100 sanoo dambe haddaan jiro wallaahi baanan ku fikreen iyo bilaahi tallaahi. Dee malaa anaa haddaa reerka quwadooda meel kale layga tusa, namalaa reerka quwadooda, namalaa reerka quwadooda anaa meel kale layga tusa hadaa nama dadka deegaanka anaa quwadooda si kale layga tusa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii ugu dambeysay hayday Soomaali raji igu hadhay. Akhas akhas akhas, waxyaabaa lala maagay baa ku dhacday.